Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa 8 doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud, deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka waxa ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigiiaan ku heshiina waxa ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ka ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin, dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa oo wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelana, ninkii gaaru yeelan karaya xoog ku haysan karaya ku haysta. Dee arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiiga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abi maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydi dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagax laga dhirbaaxaya, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed o dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sane aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la ihahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilaya. Haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiino isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama la isku casiliya. Dareenkooda inay ka muuqani. Hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogin, ma yihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkanaan joogaya. Kuwa markii maalinta waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii xilalkii hayeen, Xamar bay u yaaci doonaan.
Laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxya soo ma? War maxidhibaan kalaad aragtaan? Ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogay, walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garawshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka wuxun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey. Waxa lalahaa waa kursidoon, waxa lalahaa waa tuug, waxa lalahaa waa saaqid, waxa lalahaa dadku isku diraya, waxa lalahaa, maad aragtay, wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kasta ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa ogaya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaasi socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen? Dastuurku miyuu ogolyahay in qof la yidhaha waa dilaya? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, ma lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaa ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayayey ee dadka caayaya kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idii kaadsa idinkoo istejinaya oo su-aalihiina waxaad qabtaan iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waa iyo siyaasiyiinta aad sheegaysa?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jeeda?
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaaye Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo qulina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baanu ahay hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonaya inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsanta adigu.